Welcome the two presidents to Jigjiga because I have to explain this. My great grandfather
Xasan Sheekh Maxamuud doorashada hadda soo socota ee biluhu ka harsan yihiin ma soo noqonayo, waa ku daayey. Meesha uu ku dhintay waa Ayshaca, meesha uu ku dhintay waa Shabeelley, meesha uu ku dhintay waa Jigjiga. Doorashada kaadharka lagu dilayo Xasan Sheekh Maxamuud, kaadharka lagu dilayo ee sida rasaasta loogu adeegsan doono waa shirka Jigjiga uu kaga qayb galay iyo bahdilka meeshaasi markaasi loogu geystay ee magaciisa iyo ummadda Soomaaliyeedba lagu dilay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelaha dalka Jabuuti oo shirqool aada u culus loogu geystay dhulka Soomaali Galbeed ee duleedka magaalada Jigjiga. Kenya ayaa qayb ka ahayd. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Kenya ayaa hadal aad u qadhaadh oo bahdil ah ka hor yidhi madaxweynayaasha, islamarkaasna ugu dhoola tusanayay in aan gobolka Soomaalida ee Kenya iyo sidoo kale Itoobiya ay haystaan aanay dib uga quusan. Magaalada Ayshacana waxaa ka socda shir aada u xasaasi ah, islamarkaasna Somaliland ka dhan ah. Madaxweynayaasha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shir xasaasiya oo gobolka iyo sidoo kale amniga khuseeya halkaasi ku yeeshay. Magaalada Muqdishona waxaa kusoo qulqulaya kumanaan iyo kumanaan ka mid ah ciidamada madaxweynayaasha Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Is-aaminaadii iyo sidoo kale in ay madaxtooyada Villa Soomaaliya shirka kaga qayb galaan ayaa meesha ka baxday. Sidaasoo kale waxa ay soo daabusheen istaafkii iyo ciidamadii ugu xoogganaa. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhawaada saaxiibaya. Itoobiya waxa aada u foolxun baa ka dhacay gobolka Soomaali Galbeed ee magaalada Jigjiga duleedkeeda. Wax aada iyo aada u foolxun oo taariikhda baalmadow ka galay oo Soomaalidana markaasi taariikhdooda wax ka beddelaya, wax taariikhda Geeska Afrika inta badan la doonayay sida markaasi ay wax u socdeen in wax looga bedelo sida ay wax yihiin. Wejiga hadda gobolka Soomaalidu iyo Geeska Afrika uu yahay amaba waxyaabaha laga aaminsan yahay iyo taariikhda ka soo jirtay in dhanka kale loo jeediyo, amaba waaba loo jeediyey, dhinaca kale ayaa loo jeediyey. Waxa ka dhacay shalay, waxa ka dhacay duleedka magaalada Jigjiga ee madaxweynayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti loogu geystay. Kenya ayaa sidoo kale shirqoolka qayb ka ahayd. Bahdilkii ugu weynaa ayuu u geystay madaxweynaha Soomaaliya taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji, ninka lagu magacaabo ee Soomaaliga. Waxaanba u malaynayaa cid hubta inuu Soomaali yahay, cid hubta inuu Soomaali yahay ma jirto. Sidoo kalena madal Soomaali oo dhan ay isugu timi ayuu af ajnabi amaba afka Ingiriisiga uu ku hadlayay, isaga oo madaxweynayaasha Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dilaya. Inkasta oo ay fariin tahay luuqadda uu ku hadlayo, waa fariin luuqadda uu ku hadlaya, waa fariin uu u dirayo madaxdii isaga ka sarreysay, William Ruto iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo taliyayaasha ciidamadiisa iyo baarlamaankiisa iyo golayaasha Kenya ee markaasi gobolka Kenya iyaguna xoogga ku haysta gobolka NFD. Fariin uu u dirayey ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxa kaga dhuftay. Ma aha fariin keliya, waa dil caadiya tani. Taliyaha nabad sugidda ee dalka Kenya Nuuraddiin Xaaji, ninka lagu magacaabo ee Soomaaliga ah, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal Abiy Axmed uu markaasi ku baadhayay Soomaalida gobolka Geeska Afrika ee kasoo qayb gashay magaalada Jigjiga. Arrinta layaab kale ayaa waxay ahayd Abiy Axmed in uu markaasi khudbadiisa ay ka mid ahayd in ay Soomaalidu israadsato gobol kasta iyo meel kasta oo ay joogaan oo ay midoobaan.
Isaga laftiisu fariin siyaasadeed oo ah dhanka Etoobiya in ay ka soo wada mid noqdaan oo ay ku midoobaan ayuu markaasi Abiy Axmed ayaa loo qaadan karaa fariintiisa. Balse taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Kenya ee Nuuraddiin Xaaji ninka lagu magacaabo ayaa hadalkaas ka jawaabay. Madaxweynaha Soomaaliya oo hadalka Abiy Axmed u riyaaqay oo yidhi waa sidii uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay oo ku soo halqabsaday ayaa meesha lagu dilay. Nuuraddiin Xaaji oo afka afqalaad markaasi ku khudbadaynaya amaba hadalkiisa kusoo jeedinaya ayaa waxa uu sheegay in Soomaalidu ay dalal badan ka kala tirsan yihiin, halkan oo ay hadda joogaanna aanay ahayn meel lagu midoobayo amaba madal Soomaali la iskugu soo celinayo oo lagu midaynayo, balse ay tahay Soomaalidu xuduudo ay isugu yimaadaan, dalalna ay ku kulmaan. Waa sida markaas waaqicu uu maanta yahay ee xaqiiqiga ah uu maanta yahay, inkasta oo aanu sharci ahayn waaqicaasi. Waa sida maanta Soomaalidu ay u kala qoqoban tahay amaba loo kala haysto weeyaan. Nuuraddiin Xaaji waxa uu sheegay in Soomaalida Kenya ay dal ka tirsan yihiin madax bannaan, Soomaalida Itoobiyana dal kale ay ka tirsan yihiin, Soomaalida markaas Jabuutina ay dal madax bannaan yihiin, Soomaalida Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay iyaguna dal kale oo madax bannaan ay yihiin. Arrinta doonista Soomaali weyn midaysan amaba shanta gobol ee Soomaaliyeed oo hal dowlad isku ah ayaa meeshan lagu gowracay. Istiraatiijiyad weyn madaxweynaha Kenya iyo markaasi dalka Etoobiya, labadaasi dal ayaa inta badan 90% arrintan iyadaa iska kaashaday, balse madaxweyneyaasha Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meeshaas ku dhintay. Hal arrin, Xasan Sheekh Maxamuud doorashada hadda soo socota ee biluhu ka harsan yihiin ma soo noqonayo, waa ku daayey. Meesha uu ku dhintay waa Ayshaca, meesha uu ku dhintay waa Shabeelley, meesha uu ku dhintay waa Jigjiga. Doorashada kaadharka lagu dilayo Xasan Sheekh Maxamuud, kaadharka lagu dilayo ee sida rasaasta loogu adeegsan doono waa shirka Jigjiga uu kaga qayb galay iyo bahdilka meeshaasi markaasi loogu geystay ee magaciisa iyo ummadda Soomaaliyeed baa lagu dilay. Shirqoolkan Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisa ayaa ka qayb qaatay. Shirqoolkan isaga ah ee Xasan Sheekh Maxamuud lagu dilayay Ismaaciil Cumar Geelle laftigiisa ayaa ka qayb qaatay. Ismaaciil Cumar Geelle indhawaalaba waxa uu doonayay siduu Soomaaliya mar kale wax uga bedeli lahaa oo uu madaxweynaha hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu u bedeli lahaa. Kaartadii iyo qaabkii uu ku bedeli lahaa waa shirkan Ayshaca iyo shirka Shabeelley iyo xafladaha halkan ka dhacaya ee laleeyahay Abiy Axmedow adigaa hoggaan noo ah oo oday noo ah oo aanu kugu daba faylsannahay oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare noo ah. Magaalada Ayshaca ee gobolka City waxaa ka socda shir aada u xasaasiya oo gobolka amnigiisa amaba mandaqadaasi amnigeeda aada u taabanaya. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan Somaliland inuu shirkani halis weyn ku yahay. Magaalada Ayshaca waxaa shir saddex gees afar geesood ah, shir afar geesood ah waxaa ku leh, waxaa shir afar geesood ah, shir afar geesood ah waxaa ku leh taliyaha nabad sugidda ee Kenya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaska beesha Ciise oo iyadu dagaal kula jirta gobol ka mid ah Somaliland beelaheeda iyo laba beelood halkaas iskaga soo horjeedaan ayaa Ayshaca shir aada u xasaasiya ku leh. Dowladda Soomaaliya in kasta oo in badan lagu eedeynayay in ay qalalaasaha gobolka Awdal iyadu qayb ka tahay amaba ay doonayso halkaas bilihii u dambeeyey ay si dhammaystiran doonaysay in laga dhiso amaba ay ka dhisto maamul goboleed Awdal State la yidhaahdo, dowladda federaalka si toosa hor yimaada amaba uu markaas u hoos yimaada. Hadda magaalada Ayshaca ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey oo lagu dhammaystirayo uu ka socdaa. Shirka aadka u xasaasiga ah ee meeshaasi ka dhacay xilli dambe, saacado dambe oo shalay gelinkii dambe ah.
Ugaaska beesha Ciise iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha nabad sugidda, intaas ayaa shirka isku hal miis fadhiistay. Goobta waxaa lagu go'aamiyey Ayshaca, waxaa lagu go'aamiyey oo xadhig jar kale iyo xaflad kale iyaguna ay markaasi kaabayaal dhaqaale oo korontada laga dhaliyo, markaasi cadceedda iyo hawada laga dhaliyo lagu xadhig jarayay. Waxaa goobta lagu gaadhay qodobo amniga gobolka dalalka Jabuuti, Itoobiya, Soomaaliya, Kenya intaba taabanaya, Badda Cas iyo Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeed intaba taabanaya ayaa halkaasi lagu gaadhay. Inta badan xogaha soo baxaya waxa ay sheegayaan Abiy Axmed horta waxa uu bixiyey saldhigga jabhaddii qabsan lahayd amaba xorayn lahayd Saylac. Saylac jabhaddii qabsan lahayd Abiy Axmed ayaa bixiyey saldhiggeedii, waxayna noqon doontaa magaalada Ayshaca. Ilaa iyo 6dii bilood oo u dambeeyey jabhaddani waxay adeegsanaysay magaalada Ayshaca ee gobolka City ayay waxay u adeegsanayeen saldhig tababar iyo sidoo kale goob istiraatiiji ah oo ay ka soo duulaan gudaha Somaliland ay kaga duulaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, inta aynu isku soo noqon doona waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.